Taliska ciidamada booliiska ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen wiil iyo gabar isla dhashay oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dil xalay isgoyska Dabka magaalada Muqdisho loogu geystay wiil iyo gabar walaalo ah, kuwaasoo wada saarnaa mootobajaaj maraysa isgoyskaasi. Afhayeenka ciidanka Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in dilka loo geystay Zakariya Maxamuud iyo Sawda uu dhacay abbaaro 2:45, islamarkaana ay fuliyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay afhayeenka in ciidanka falka u geystay Zakariya Sawda ay saarnaayeen gaari Cabdibilaah, islamarkaana ciidankaasi ay ka tirsan yihiin militariga, iyagoo rasaastaasina walaalaha ku fureen, iyagoo doonaya in wadada oo jaam aheyd ay ku furtaan, balse mooto bajaajta ay ku dhacday.
Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino kiiskii xalay ka dhacay isgooska Dabka. Xalay oo ay taariikhda ahayd 2dii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo, waxaa isgooska Dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa mooto bijaaj. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa, si uu jaamka isaga qaado rasaas hujiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska Bakaaraha. Xalay 2 saac iyo 45 daqiiq markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddii lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meeshii uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana laga heli karaa caddaymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooska oo ay maamulaan hay-adaha amniga oo goordhow ina soo gaari doona. Marka waxaan caddaynaynaa kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay 2 saac iyo 45 daqiiqo, wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bajaaj. Markii xabaddu ay ku dhacdayna, cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meed ah. Gaariga rasaasta huwiyey waxaa la caddaynayaa inuu ahaa nooca Cabdibilaha laba shirleyda ah, sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta Dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.